Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan isu taagay hal xadiid oo rasuulka Abu Hureyra uu ka wariyey radia allahu canhu, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-ina ay soo saareen, Sheekh Albaani uu yidhi waa xadiid saxiix ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa. Addoonka nin iyo gabadhku doonaha noqdee, maalinta qiyaame camaladiisa iyo xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa waxaa loogu hor xisaabinayaa salaada, buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar wuxuu rasuulku yidhi: fain salaxat salaxa saa'iru camalihi. Haddii salaaddii ay hagaagto, camaladii oo dhammi way u hagaagayaan. Wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Haddii salaaddii ay fasahaado, xumaatana, camaladii addoonkuu qabtay oo dhammi way xumaanayaan oo salaadun bay raacayaan. Riwaayadda aynu akhrinay Abu Hureyra ee Tirmidi iyo Abi Daa'uudinaysa ay warinayaan, wuxuu rasuulku yihi: fain kaana atamahaa kutibat taammatan. Haddii uu dhammaystiray salaadihii shanta ahaa, waxaa loo qoraa salaad dhammaystiran oo uu ku badbaado. Haddii naqsi uu galay, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay in sunnayaasha looga buuxin doono. Xadiidka afar mas'alo ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta koowaad, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda aadamaha. Maalinta qiyaame addoonka waxa loo hor xisaabinayaa waa xuquuqda Ilaahay. Waa xadiidka Cabdillaahi bn Mascuud, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi fi ddimaa. Addoommaha maalinta qiyaame dhexdooda waxaa loogu kala xukminayaa ugu horraynba waa dhiigagga. Labada arrimood baa isberber yaalla: ma salaada ugu horraysa mise dhiigagoo bani aadamka xuquuqdoodiiya? Waxa ugu horreeya xaqa Ilaahay oo ah salaadda, waayo waa xaqa labaadee soo raaca towxiidka. Waxaana rasuulku xadiidka Cabdillaahi bni Cumar iyo xadiidka Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu oo labada Muslim wariye uu ku sheegay, laa ilaaha ila allah waxa ku soo xigaa waa salaadda. Haddii salaaddii uu ka tago, islaamnimadiisii ma barh baa dumi mise way wada burburi ayaa laysku hayaa. Hadday taa taagan tahay, salaadda ugu horraysa. Waxaa laga qaadanayaa markaa salaaddii xaqa Ilaahay ee ugu horreeya addoommaha looga hor xisaabinayo inuu yahay, inta aan la weydiin cilmigii, inta aan la weydiin cumrigii, inta aan la weydiin camaladii maalka iyo kayrkiiba ahaa, waxa la weydiinayaa waa salaaddiisii. Salaadda waxa ugu horreeya inuu addoonkii uu barto wixii uu ku xidhanayey. Waxa ku soo xiga wixii uu kaga baxayay salaaddii inuu ogaado, inuu cilmi u lahaado. Taana kuma dhalanayo addoonku oo hooyadii ku dhali mayso, waa inuu barto. Ilaahay baa yidhi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloolaha hooyadiin idinkoon waxba garanayn, adoo jaahilaad dhalatay. Hadda waa inaad barato. Haddii qofku weyn yahay, mid yar oo ka cilmi badan inuu weydiiyo waa inaanu ka daalin, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaadda siduu u ilaaliyey wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada sidaadii aragteenuun anigoo u tukanaya. Weliba Nebi Maxamed wuu tusay saxaabadiisoo mimbar buu ku dul tukaday, markuu sujuudaya dhulku u soo degayey, markuu Qur'aan akhriyaya ama rukuucsanyeyna rasuulku sala allahu alayh wasalam mimbarkuu dul taagnaa si ay u arkaan. Arrinta labaad, salaadda qofku waxay ku hogaagaysaa inuu ilaaliyo shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda. Saddexda arrimood waxay ku buraysaa inuu la imaado salaadda wax liddi ku ah oo ka soo horjeeda cunid iyo cabid iyo wax kale ha noqotee. Qofkii muslimka ahaa salaadda ilaalintu ilaalinayaa waxay ka mid noqonaysaa badbaadadu badbaadiya maalinta qiyaame. Arrinta saddexaad ee laga faa'iidaysanaya waxay tahay, haddii salaadaadii ay xumaato, camal kuu nabadgelayaa ma jiro. Taasina waxay kugu xambaaraysaa adduunyada intaad joogto salaadaada inaad wakhti badan geliso, hadday tahay khushuucdeeda ilaalinteeda iyo hadday tahay weysada iyo wixii soo raaca barashadaad baranayso. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in loo diiday inuu Qur'aan ku akhriyo rukuucda iyo sujuudda.
Haddaanad garanaynba salaadaadii dhib baa soo gaadhaysa. Arrinta ugu dambayse afraad ayn ka faa'iidaysannaha waxay tahay, haddii salaada addoonka wax ay ka dhinmaan maalinta qiyaame, waxaa loogu buuxinayaa nawaafishuu la imanayo, sunnayaasha salaadaha raaca. Waa afar duhur ka horreeya, laba duhur ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya. 12-kaa ragcadood qofka tukada, wixii salaadiisa galdaloole galay waa loo buuxinayaa, waa loogu saxayaa. Kii ka taga 12-kaa khatar buu ku sugan yahay haddii salaadiisa naqsi uu galo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, kuwa salaaddu u hagaagtee soon iyo cibaado oo dhanna loogu saxo Allah inaga yeelo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.